Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Mareykanka uu u diri doono Ukraine hubka ugu tayada wanaagsan, iyadoo lasii marinayo wadamada NATO, sidoo kalena ugu hanjabay Ruushka cunaqabateyn adag haddii aanan heshiis lagu soo afjarayo dagaalka la gaarin muddo 50 maalmood gudahooda. Waxaynu dooneynaa inaynu hubino in Ukraine ay awooddo inay sameyso waxay rabto inay sameyso, ayuuna sidoo kale yiri Mr Trump kadib kulan uu la yeeshay madaxa NATO Mark Rutte uu markaasi uu kula kulmay magaalada Washington. Rutte waxa uu xaqiijiyay in Mareykanku uu go'aansaday inuu siiyo Ukraine waxa markaasi lagama maarmaanka u ah, isagoo sii marinayo NATO, iyo in reer Yurub ay markaasi ay qaadi doonaan qarashka markaasi ku baxaya. Wadamada Yurub ayaana sidoo kale Kiev u diri doona nidaamyada difaaca hawada, kuwaasoo markaasi Ukraine u adeegsan doonto ka hortagga weerarada cirka ah ee dhimashada leh ee Ruushka, iyadoona Mareykanku uu bixin doono qalab bedel ah, ayuuna yiri Mr Trump. Rutte iyo sidoo kale Trump midkoodna ma uusan faahfaahinin hubka markaasi loo diri doono Kiev, balse Rutte ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan ay markaasi ay ku jiraan gantaalada iyo sidoo kale rasaasta. Si kastaba haatee, madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in hubka ugu sarreeya ee qiimahoodu uu yahay balaayiin dollar si degdeg ah loo deyn doono goobaha dagaalkana markaasi loo gaarsiin doono. Haddii aan maanta aan leeyahay Vladimir Putin, waxaan ugu baaqayaa in uu markaasi uu joojiyo dagaalka uu ku wado Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter waxa uu sheegay inuu la hadlay Trump kadib kulan uu la yeeshay Rutte, isagoona sidoo kale ugu mahadceliyey dadaaladiisa uu ku taageerayo Ukraine iyo sidoo kale rabitaankiisa ugu shaqeynayo joojinta markaasi dilalka iyo dhisidda nabadda waarta, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.